Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Waa dhul dhisan, ganacsi ah, haddana meel garaash ah leh. Waa dhul weyn. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa guri ku yaala meel istiraatiiji ah oo deegaan iyo ganacsi labadaba ku fiican. Waxa uu saaran yahay waddo weyn oo jaay ah. Marka soo dhowaada. Hadda waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Qaybtan waa deegaan, qayb kale oo banaanka ahna waa ganacsi. Iyadana si fiican ayaa u arki doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aan guda galo xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa walaalayaal magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Huriwaa, hadba sidaa u taqaano. Degmada Huriwaane waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Waxar Cadde oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Huriwaa. Si gaar ah meesha loo yaqaano Alhidaaya ama xaafadda Alhidaaya. Alhidaaya waa masaajidka weyn ee Tabliiqa sida dadka u yaqaanaan, oo ah masaajid weyn oo ku yaalla xaafadan. Magaca Alhidaaya waa dhihi kartaa. Dhulkan iibka wuxuu uu saaran yahay waddo jaay ah oo cusub oo mar dhow la dhisay, mustaqbalka dhowna la rajeynayo in laami la saaro. Uma dheera haddii la dhaho laamiga soos ku yimaada. Guriga waa kanaa. Qaybtan hore wuxuu ka yahay ganacsi, laba qol oo ganacsi ah. Gudaha waxa uu ka kooban yahay laba qayb, qayb garaash camal ah oo hadda garaash ahaan loogu shaqeeyo. Bajaajyadaas aad arkaysaan ayaa kusoo xarooday. Weliba hadda waa maalin oo ay maqan yihiin. Waa dhul asagana waasac ah. Waxa uu sidoo kale leeyahay qayb gudaha ah oo iyadana laba qol ah. Waana idin tuseynaa insha Allahu tacaala, si fiican waa idinkugu sharaxeynaa. Qaybtaas gudaha waa kana, derbigan ayaa ka mid ah. Waa qayb laba qol ah oo deegaan laga dhigan karo, laba qol oo sar ah iyo wareegoodii gooni ayay isugu go'an yihiin. Wejiga hore waxa uu ka yahay qaybtan bacweyne, laakiin gudaha labada qol waa sar. Cabirka qaybtan ee ku fadhida haddaa si gooni uga hadlo waa 15 mitir lagu dhufto 10. Waa qaybtan deegaanka ah. Hadda waa kana gudaha ayaa ku jirnaa. Korontadeeda ayay leedahay. Waa qayb gooni ah, si gooni ah in loogu dego loogu talagalay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka guud ee gurigan ama dhulkan iibka ah, cabirka guud waa 15 lagu dhuftay 30. Runtii waa cabir aad u weyn. Waxaan dhihi karnaa waa laba boos oo iib ah. Hadda haddii booska la dhaho kale 15 15, dhulkani waa laba boos oo booskiiba uu yahay 15 lagu dhufto 15. Haddii si guud loo qaadane waa boos weyn oo ah 15 mitir lagu dhuftay 30 mitir. Albaabka weyn ee hadda arkaysiin ayuu leeyahay. Haddii aan ka hadlo guud ahaan qolalka uu ka dhisan yahay ama uu ka kooban yahay, waxaa ka dhisan walaalayaal afar qol oo laba qol oo ka mid ah ay tahay ganacsi iyo qayb yar oo garaash ah oo loogu talagalay garaash ahaan in baabuurta ama bajaajyada loogu xareeyo oo iyadana ganacsi ah.
Marka walaalayaal, haddii aan si guud gurigan u fiirino, waa guri ganacsi aad ugu habboon. Haddii aad gadatid ee lacag fara badan kaa soo geli karto. Bishii waxaa qiyaastii kaa soo geli karta 300 ilaa 400. Marka sidaas ayuu dhulkan iyo guryahan ay muhiim ay u yihiin. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo qiimaha lagu rabo, waxaa lagu rabaa walaalayaal 57,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii qiimahaas haddii aan fiirino waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay waa dhul cabirkiisu uu weyn yahay, 30 mitir dhinac ah, dhul yar ma ah, waa dareemi kartaan. Meel istiraatiiji ah ku yaallo, haddana afar qol oo sar ah ay ka dhisan tahay, ganacsi loogu jiro, garaash ah. Runtii waa meel cidla ka qaado. Marka waxaa filayaa inaad fursadaas ka faa'iideysan doontaan haddii Ilaahay idmo. Lambarada meesha ku qoran naga soo waca, waa idin soo tusinaynaa. Qiimahana waa qiimo ee gorgoro ka furan tahay. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, waa laga heshiinaya insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigani waa hal jidle. Waxaa hormarta hal waddo oo weyn oo jaay ah. Haddii aan ka hadlo jihooyinka ama jihada oo u jeedo, gurigani waa galbeed ujeed. Marka waxaan leenahay waa guri hal jidle ah, isla markaasina galbeed ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhulalka iyo guryaha iyo dhammaan hantida maguurtada ah laga fiiriyo, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah kii Maxamed Siyaad Barre. Dabcan xaafaddan waxaa la cabiray xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dukumentigiisa waa uu dhan yahay. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah, kii asalka ahaa ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha oo kale ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Si dhulkani loo wareejiyo dukumentigiisa waa uu dhan yahay. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Dhulka waxa ugu horreeya laga fiiriyo waa dukumentiga. Dhulkan marka wuxuu isku darsaday qiimihii oo macquul ah, dukumentigoo fiican iyo inuu goob ganacsi yahay. Soo dhowaada. Haddii aad eriyadan walaalayaal dhulku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan idinkugu suuq geynaynaa iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aad sidoo kale dhul ama guri u baahan tihiin, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo agagaaraha magaalada Muqdisho waa idin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Waa dhul dhisan, ganacsi ah, haddana meel garaash ah leh. Waa dhul weyn. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa guri ku yaala meel istiraatiiji ah oo deegaan iyo ganacsi labadaba ku fiican. Waxa uu saaran yahay waddo weyn oo jaay ah. Marka soo dhowaada. Hadda waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Qaybtan waa deegaan, qayb kale oo banaanka ahna waa ganacsi. Iyadana si fiican ayaa u arki doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aan guda galo xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa walaalayaal magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Heliwaa ama Huriwaa, hadba sidaa u taqaano. Degmada Huriwaane waxa uu uga sii yaalaa Xaafadda loo yaqaano Waxar Cadde oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hurwaa, si gaar ah meesha loo yaqaano Alhidaaya ama xaafadda Alhidaaya. Alhidaaya waa masaajidka weyn ee Tabliiqa sida dadka ay u yaqaanaan, oo ah masaajid weyn oo ku yaalla xaafadan. Magaca Alhidaaya waa dhihi kartaa. Dhulkan iibka wuxuu uu saaran yahay waddo jaay ah oo cusub oo mar dhow la dhisay, mustaqbalka dhowna la rajeynayo in laami la saaro. Uma dheera haddii la dhaho laamiga soos ku yimaada. Guriga waa kanaa. Qaybtan hore wuxuu ka yahay ganacsi, laba qol oo ganacsi ah. Gudaha wuxuu ka kooban yahay laba qayb, qayb garaash camal ah oo hadda garaash ahaan loogu shaqeeyo. Bajaajyadaas aad arkaysaan ayaa kusoo xarooday. Weliba hadda waa maalin oo ay maqan yihiin. Waa dhul asagana waasac ah. Waxa uu sidoo kale leeyahay qayb gudaha ah oo iyadana laba qol ah, waana idin tuseynaa insha Allahu tacaala, si fiican waa idinkugu sharaxeynaa. Qaybtaas gudaha waa kana, derbigan ayaa ka mid ah. Waa qayb laba qol ah oo deegaan laga dhigan karo, laba qol oo sar ah iyo wareegoodii gooni ayay isugu go'an yihiin. Wejiga hore waxa uu ka yahay qaybtan bacweyne, laakiin gudaha labada qol waa sar. Cabirka qaybtan ee ku fadhida haddaa si gooni uga hadlo waa 15 mitir lagu dhufto 10. Waa qaybtan deegaanka ah. Hadda waa kana, gudaha ayaa ku jirnaa. Korontadeeda ayay leedahay. Waa qayb gooni ah, si gooni ah in loogu dego loogu talagalay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka guud ee gurigan ama dhulkan iibka ah, cabirka guud waa 15 lagu dhuftay 30. Runtii waa cabir aada u weyn. Waxaan dhihi karnaa waa laba boos oo iib ah. Hadda haddii booska la dhaho kale 15 15, dhulkani waa laba boos oo booskiiba uu yahay 15 lagu dhufto 15. Haddii si guud loo qaadane waa boos weyn oo ah 15 mitir lagu dhuftay 30 mitir. Albaabka weyn ee hadda arkeysiin ayuu leeyahay. Haddii aan ka hadlo guud ahaan qolalka uu ka dhisan yahay ama uu ka kooban yahay, waxaa ka dhisan walaalayaal afar qol oo laba qol oo ka mid ah ay tahay ganacsi iyo qayb yar oo garaash ah oo loogu talagalay garaash ahaan in baabuurta ama bajaajyada loogu xareeyo oo iyadana ganacsi ah. Marka walaalayaal, haddii aan si guud gurigan u fiirino, waa guri ganacsi aada ugu habboon. Haddii aad gadatid ee lacag fara badan kaa soo geli karto bishii, waxaa qiyaastii kaa soo geli karta 300 ilaa 400. Marka sidaas ayuu dhulkan iyo guryahan ay muhiim ay u yihiin. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo qiimaha lagu rabo, waxaa lagu rabaa walaalayaal 57,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii qiimahaas haddii aan fiirino waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay waa dhul cabirkiisu uu weyn yahay, 30 mitir dhinac ah, dhul yar ma ah, waa dareemi kartaan. Meel istiraatiiji ah ku yaallo, haddana afar qol oo sar ah ay ka dhisan tahay, ganacsi loogu jiro, garaash ah. Runtii waa meel cidlaha ka qaado. Marka waxaa filayaa inaad fursadaas ka faa'iideysan doontaan haddii Ilaahay idmo. Lambarada meesha ku qoran naga soo waca, waa idin soo tusinaynaa. Qiimahana waa qiimo ee gorgoro ka furan tahay. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, waa laga heshiinaya insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi beec meeshuu ka bilowdo kuma dhammaado. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigani waa hal jidle. Waxaa hormarta hal waddo oo weyn oo jaay ah. Haddii aan ka hadlo jihooyinka ama jihada oo u jeedo, gurigani waa galbeed ujeed. Marka waxaan leenahay waa guri hal jidle ah, isla markaasina galbeed ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhulalka iyo guryaha iyo dhammaan hantida maguurtada ah laga fiiriyo, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre. Dabcan xaafadan waxaa la cabiray xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dukumentigiisa waa uu dhan yahay, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah, kii asalka ahaa ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha oo kale ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Si dhulkaani loo wareejiyo dukumentigiisa waa uu dhan yahay. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Dhulka waxa ugu horeeya laga fiiriyo waa dukumentiga. Dhulkan marka wuxuu isku darsaday qiimihii oo macquul ah, dukumentigoo fiican iyo inuu goob ganacsi yahay. Soo dhawaada. Haddii aad eriyadan walaalayaal dhulku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaan idinkugu suuq geyneynaa iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aad sidoo kale dhul ama guri u baahan tihiin, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaaraha magaalada Muqdisho waa idin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.